Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 8-da bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 6-da bisha Jamaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Bashaar al Asad oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu awoodda badnaa Bariga Dhexe, islamarkaana xukunka ka dhaxlay aabbihiis, ayaa ka baxsaday magaalada Dimashaq. Meel uu jaani cirib dhiga lama hayo. Waxaa laysku hayaa nolol iyo geeri halka uu ku sugan yahay. Haddaba su'aasha ugu weyn ee laisweydiinayaa waxay tahay, sidee 10 maalmood gudahood uu u burburay xukunkii ku suntana arxandarrada ee Asad? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah magaalada Dimashaq ee caasimadda ah bandow ayaa lagu soo rogay. Goor dhoweyd laba qarax ayaa laga maqlay xaafad ka mid ah magaalada caasimadda ah. Xoogaga mucaaradka ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigeen magaalada Manbij oo ay horay uga talinayeen kooxda Kurdiyiinta. Donald Trump oo si uu ku jeesjeesayo Iiraan iyo Ruushka uga hadlay dagaalka Suuriya iyo in xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Maraykankuna waxa uu soo saaray waxa uu ka yeelayo boqolaalka ka tirsan ciidankiisa ee ku sugan waddanka Suuriya. Wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Turkiga oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladan Siiriya ka soo korortay. Ruushka oo isna ka hadlay qaabkii u baxay Bashaar al Asad iyo saacadihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu heegan buuxa geliyey ciidankiisa iyo saldhigyadiisa uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Dhanka Qasana, Maraykanka ayaa dacwad ku aadan dagaalka Qasa waxa uu ku soo oogay Sbain. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda waddanka Siiriya ayaynu ku soconaynaaye oo wararka maanta ay u badan yihiin. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada Dimashq ee caasimadda ayaa waxa ay sheegayaan in xogaga mucaaradka ee saakay la wareegay magaaladaasi ay ku dhawaaqeen bandow magaalada lagu soo rogay. Bandowgan ayaa waxa uu bilaabanayaa 4ta galabnimo ee galabta, waxaanu soconayaa ilaa iyo 5ta subaxnimo. Arrimahan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka. Inkastoo isbeddel weyn oo dhacay oo qasrigii madaxtooyada ee Bashaar al Asad lala wareegay iyo xarumihii dowladda, islamarkaasna goobo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda dibadbaxyo ay ka socdaan, islamarkaasna lagu soo dhoweynayo in Bashaar al Asad uu ka baxsaday magaalada, haddana goor dhaweyto laba qarax ayaa laga maqlay deegaanka lagu magacaabo Maziah ee ku yaal dhanka galbeed ee magaalada Dimashq. Ilaa iyo hadda lama oga qaraxan waxa uu ku aadan yahay. Isla wararkan.
Golaha qaranka ee kacdoonka ee Suuriya iyo xogaga mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in maantay oo Axada 8-da bisha Desembar loo aqoonsaday maalin qaran oo fasax ah oo dalka u dabaaldegayo. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay soo xigatay waxa ay sheegtay in diyaaradda la rumaysan yahay in Israa'iil ay leedahay duqeymo ay ka geysteen koonfurta waddanka Suuriya. Reuters waxa ay sheegtay in tani ay qayb ka tahay howlgallada Israa'iil ay waday saacadihii lasoo dhaafay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilawareedyo dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidankoodu ay duqeeyeen baqaarada hubka lagu kaydiya ee koonfurta waddanka Suuriya iyo agagaarka garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimashq, si looga hortago in hubkaasi gacanta uu galo xogaga fallaagada ee gacanta ku dhigay magaalada caasimadda ee Dimashq. Isla wararkan, xaalad kale ayaa ka soo korortay dhanka waqooyiga waddanka Suuriya. Xogaga mucaaradka ee qaranka ee uu taageero Turkiga, islamarkaasna qayb ka ah jabhadahan xukunka la wareegay, ayaa waxay ku dhawaaqeen in magaalada Manbij ay gacanta ku dhigeen iyagoo ka qabsaday xogaga dimuqraadiyadda ee Suuriya ama SDF ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo si weyn Turkiga uga soo horjeedo. Magaaladan oo ku taalla waqooyiga ayaa la sheegayaa in muddo ah inay gacanta ku hayeen xogaga Kurdiyiinta. Waa hagaag. Maantay wararka iyaga ugu dambeeyey ee saakay waxaan idiin soo gudbinay Bashaar al Asad in raqyi ruux meel uu ku sugan yahay aan la ogeyn, islamarkaasna diyaaraddii xitaa ka qaaday magaalada Dimashq la sheegayay in la la'yahay oo ay suurtagala tahay xitaa in diyaaraddaasi la soo riday. Laakiin ilaa iyo hadda xogtaasi wax ka soo kordhay ma jiraan, gaar ahaan diyaaradda burburkeeda. Laakiin xogo kale ayaa waxa ay sheegayaan inay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan Bashaar al Asad inuu u baxsaday dhanka waddanka Ruushka. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya ilowareedyo dhanka ammaanka oo Suuriyana ayaa waxa uu qoray in Bashaar al Asad uusan ku wargelin dowladdiisa inuu baxayo, isagoo la sheegayo in si dhuumaalisiya keligiis uu ku baxay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in Bashaar al Asad uu go'aansaday inuu xilka ka dego uuna ka baxo waddanka kadib wadaxaajoodyo ay yeesheen dhinacyo badan oo ku lug lahaa dagaalkan hubaysan, sida hadalka loo yiri. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay inay xiriir la samaynayso dhammaanba kooxaha mucaaradka ee Suuriya, ayna ugu baaqayaan in la ixtiraamo aragtida dhammaan qowmiyadaha iyo madhabaha kala duwan ee ku dhaqan waddanka Suuriya. Moscow ayaa waxaa la sheegay inay ku baaqayso in la bilaabo hannaan siyaasadeed oo midnimo ah oo waafaqsan qaraarka lambarkiisu uu yahay 2254, kaasoo si wada jir ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u ansixiyeen. Isla wararkan, saldhigyada militariga ee ku yaalla waddanka Suuriya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in heegan buuxa la geliyey, iyadoo la sheegayo in xogaga mucaaradku ay isku diyaarinayaan in ay tagaan magaalooyinka ay ku yaallaan saldhigyada waddanka Ruushka, saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddanka Syria. Waaya, haddaba maxaa cusub marka? Waxaa soo baxaysa xog kale oo ku aadan in diyaarad ka kacday garoon diyuuradeed oo Turkiga, raalli ahaada, garoon diyuuradeed oo Ruushka oo maamulo ku yaalla waddanka Suuriya, in diyaaraddaasi la sheegayo inay u kacday dhanka waddanka Ruushka. Markii hore saaka halkaan bay sheekadu inoo joogtay. Diyaaraddii aan saaka ka hadlaynay waa markii ay ka duushay magaalada Dimashq. Waxaa war ugu dambeysay magaalada Xumus diyaaraddu iyadoo marayso. Weliba waxaa la sheegay joog hoose diyaaraddu in ay gaartay inay ku socoto. Wararka qaarkood waxay sheegayaan diyaaradda in gantaal lagu dhuftay, Bashaar al Asad ay siday, sidaasna diyaaraddu ay ku burburtay. Laakiin waxaa la leeyahay diyaaraddan oo ah diyaaradaha Ruushka uu leeyahay, waxaa suurtagal ah laba arrimood. Midda koowaad, in diyaaraddu ay dansatay nidaamkii raadaarka si aan loola socon. Tan kale waxaa la leeyahay diyaaraddu waxay diyaarad duq ah oo wax badan lagama oga waxa ay ku sugan tahay. Haddaba xog kale ayaa soo baxaysa. Marka xogta kale ayaan tusno. Diyaaraddii laftigeedii ayaa waxaa la sheegay inay ka duushay garoon dayuuradeed oo ku yaalla badda Mediterraneanka, islamarkaasna Ruushka uu gacanta ku hayo. Diyaaraddan waxay u jihaysatay dhanka waddanka Ruushka. Aanan tusna qariirad kale oo muujinaysa diyaaradda oo sii gelaysa magaalada Moscow. Dabcan, sida halkan aad uga jeedaan, diyaaradda waxay ka gudubtay hawada waddanka Turkiga, badda Black Sea bay kasii gudubtay, sidaas ayay waxay ku tagtay waddanka Ruushka.
Lama oga ilaa hadda inuu saaran yahay Bashaar al Asad diyaaraddan, laakiin ilwareedyada waxay leeyihiin waxay u badan tahay Bashaar al Asad inuu tegey waddanka Suuriya. Waa hagaag. Telefishinka afka xukuumadda Bashaar al Asad ku hadli jiray saakii wararkaasi warar ka duwan ayaa ka baxaya. Inta badan waxaa laga sii deyn jiray warar propaganda ah oo lagu ammaanayo xukunka Bashaar al Asad, islamarkaasna kooxaha mucaaradka loogu yeerayay argagixiso. La socdo, xalay waxaan idiin soo gudbinay taliyaha ciidanka oo halkaasi khudbo ka jeedinaya, waa telefishinka qaranka, laakiin telefishinkii maanta weji kale ayuu yeeshay. Xogagii mucaaradka ayaa tegey. Dabcan waan idiin soo gudbinay sawiradooda iyagoo ka qodbaynaya stuudiyaha telefishinka. Hadda waxaa laga soo bandhigayaa telefishinka muuqaalo iyo warbixino kala duwan, waxaana warbixinadaasi la akhrinaya ka mid ah: waxaa bilowday kacdoonkii weynaa oo guulaystay, nidaamkii Asadna wuu dhacay. Telefishinka ayaa dadka wuxuu ka codsaday inay ilaaliyaan in rasaasta laga ridayo meelaha fagaaraha ee dabaaldegga. Waaya, dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee jabadaha hogaaminaya Al-Julani ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin dadka waddanka Suuriya gacanta ay ku dhigeen, waa si hadalka u dhigaya, mustaqbalkoodii, isla markaasna uu guulaystay halgankii ay soo bilaabeen 2011-kii. Waaya, Turkigu si weyn ayuu ugu lug leeyahay xaaladan, waxaana iminka soo baxay warar kala duwan oo ka imaanaya magaalada Ankara. Goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan. Wuxuu sheegay in nidaamka Bashaar al Asad uu dhacay, dalkuna xasilooni la'aan uu ku jiray 14-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inay isku dayeen inay la heshiiyaan Bashaar al Asad si wax looga qabto xaaladda waddanka, laakiin wuxuu yidhi waa uu diiday. Wuxuu sheegay in waddanka Turkiga ay ku nool yihiin malaayiin Suuriyiin ah oo lasoo qasbay, kuwaasi oo uu sheegay inay hadda fursad u haystaan inay waddankooda dib ugu laabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ay kula jireen kooxaha Kurdiyiinta ee PKK. Wuxuu sheegay in kooxda aysan ka faa'iidaysan xaaladahan iminka ka soo kordhay waddanka Suuriya, waxaana uu sheegay in ay tilaabo adag ka qaadi doonaan haddii kooxdu ay isku daydo inay ka faa'iidaysto xaaladan oo qalqal dhanka amniga ah ay ka geysato waddanka Turkiga. Isla arrimahan, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Yasar Guler ayaa lagu soo warramayaa in qadka telefoonka uu kula hadlay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin. Labada nin ayaa wakaaladda wararka waddanka Turkiga waxay sheegtay inay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Syria iyo arrimaha difaaca iyo amniga gobolka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen arrimaha horumarka ee ka soo kordhay waddanka Suuriya iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa hagaag. Maraykanka bal aynu eegno war isna ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ida Pentagonka ayaa waxay ka hadashay mustaqbalka ciidanka Maraykanka ee ku sugan waddanka Suuriya. Haddaba bayaan warbaahinta Maraykanka laga sii daayey ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay ku baaqayaan dhammaan dhinacyada waddanka Suuriya inay ilaaliyaan dadka rayidka, gaar ahaan kooxaha laga tirada badan yahay, islamarkaasna ay dhowraan qawaaniinta caalamiga ah, ayna u shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa waddankan, xalkaasina uu noqonaya mid dhammaystiran. Waxaa lagu sheegay bayaanka in Maraykanku ay sii wadi doonaan inay si dhow ula tashadaan saaxiibada gobolka, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amniga. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay muhiim tahay in markaa meesha uu baneeyey Bashaar al Asad, Maraykanku waxay sheegeen in ciidankooda ay ku sii sugnaan doonaan waddanka Suuriya si baa layidhi loo xaqiijiyo in si buuxda loo jebiyey, waa si hadalka loo dhigay, kooxda Daacish ama ISIS. Isla wararkan, la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu muujiyey walwalka soo kordhay ee Washington ay ka qabto xaaladahan isbedelaya ee ka soo kordhay waddanka Suuriya. Intii uu ka qaybgelayay madasha difaaca ee ka dhacday California ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka Syria, isagoo sheegaya in xaaladdu ay tahay mid walaac leh. Waxa uu sheegay in Maraykanku uusan faragelin doonin dagaalka gudaha waddanka Syria, waxaana uu sheegay mustaqbalka waddanka Syria inuu yahay mid dadka Siiriyaanku ay tahay in iyagu ay go'aansadaan. Maraykanka intaana ka bixinay wararkiisa, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa si uu ku jeesjeesayo Iiraan iyo Ruushka uga hadlay xaaladdan ka soo korortay waddanka Syria. Donald Trump wuxuu yidhi: Asad waa uu tegey, waxa uu ka baxsaday waddankiisii, ilaaliyihiisii oo ah Ruushka oo uu hogaamiyo Vladimir Putin dan kama lahayn buu yidhi inay hadda kadib sii ilaaliyaan. Taasi wuxuu sheegay inaysan ahayn arrin lala yaabo. Wuxuu yidhi Waxaa muuqata in Ruushka dagaalka Ukraine saameyn ku yeeshay, halkaasna ilaa 600,000 askari waxa la dilay, waxa la dhaawacay ay noqdeen. Sidaas darteed buu yidhi, dagaal kale ma sii bilaabi karaan, xaaladdan way ku qasbanayaan inay sidaasi ay sameeyaan. Trump isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi, Iiraan iyo Ruushka waxay hadda ku jiraan, waa si hadalka u dhigaye, xaalad daciifnimo ah. Ruushka dhaqaale xumo ayaa haystuu yidhi marka loo eego dagaalka Ukraine. Dhinaca kale wuxuu yidhi, Iiraan xaalad adag ayaa haysata, sababtaa wuxuu yidhi Israa'iil ayaa guusha dagaalka heshay buu yidhi, isla markaasna wiiqday awooddii Iiraan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo uu sheegayo in Zelenski ay tahay in uu aqbalo heshiis, waxaana uu sheegaya 400,000 oo askari in Ukraine dagaaladaasi iyagana dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray. Waaya, warkaan inta aan ku dhaafno, bal dhanka Iiraan aynu eegno. Waa laga warsugayey saacadihii lasoo dhaafay Bashaar al Asad oo aad taageerayaan ayaa meesha ka baxay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa war ka soo kordhay. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan ayaa waxay soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegaysa in Iiraan ay ka go'an tahay, isla markaasna mabdi'iyan ay aaminsan tahay meesheedin ay joogto inay ixtiraamto midnimada, madax banaanida dhuleed iyo tan qarannimo ee waddanka Suuriya. Waxaa lagu yidhi, waxaan si buuxda u taageeri doonaa rabitaanka dadka waddanka Suuriya, waxaana naga go'an intaasi ay noqoto midda ugu muhiimsan ee dadka waddanka Suuriya go'aankooda ay yeelanayaan, oo ah in aayahooda ay ka tashadaan. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in cid kale aysan yeelan mustaqbalka waddanka Siiriya, isla markaasna laga baaqsado faragelin ay shisheeyuhu ku sameeyaan waddanka Siiriya. Waayahay, intaynu barnaamijkan ku jirnay war degdega ayaa hadda soo dhacay. Telefishinka TRT ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Deir ez-Zor ee ku taala bariga waddanka Syria si buuxda gacanta ay ugu dhigeen xogaga jabhadaha mucaaradka ee qabsaday waddanka Syria. Waxaana la sheegay laga saaray kooxda SDF ee Kurdiyiinta. Kooxdanna waa kooxda uu taageero Maraykanka. Maantana barnaamijkii baxay saacada ka hor aniga ka warranay in gobolkan uu yahay gobol muhiim u ah. 80% shidaalka laga soo saaro waddanka Syria ayaa ceelasha shidaalka waxay ku yaalaan gobolka Deir ez-Zor, inkastoo qaar ka mid ah Maraykanku gacanta uu ku hayo. Xukuumaddii Bashaar al Asadna waxay ku eedeynaysay Maraykanku, waa si hadalka u dhigtay xukuumadda, inuu xaday oo uu goranayo si sharci darraa shidaalkii gobolkaasi laga soo saari jiray. Laakiin hadda gobolkan Deir ez-Zor, sida telefishinka TRT uu tibinayo, xogaga mucaaradka ayaa gacanta ku dhigay ee ay hogaaminayso jabhadda Taxriir al-Shaam. Lama oga waxa dhici doona, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ayaa ku yaal gobolkaasi. Xaaladana waxaa lagu soo warramayaa in ay wax weyn ka bedelayso gobolka Deir ez-Zor waxa ka dhici doona. Barnaamijyo badan baa halkaas ka socdaa laleeyahay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Sidii aan idinkuu soo gudbinay barnaamijka xulashada wararkana, gobolkan inta badan dadka Carabta ayaa ku badan. Marka waxaa leeyahay Kurdiyiinta way ku adkaanaysaa xitaa inay ku dagaalamaan. Haddana waxaa la sheegay inay iskaga baxeen, xoogaga mucaaradka ayaa loo wareegay. Waayahay, bal dhanka Israa'iil aynu eegno oo war uu ka soo kordhay haatan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta waxa uu ka hadlay xaaladan ka soo korotay waddanka Syria. Wuxuu sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, inaysan aqbali doonin cid khalkhal gelin karta amniga Israa'iil inay ku soo dhowaadaan xadka. Wuxuu yidhi, maanta waa maalin taariikh leh, gaar ahaan bariga dhexena taariikh u leh, xusuusna u leh. Wuxuu sheegay Bashaar al Asad inuu xudun u ahaa, waa si hadalka u dhigaya, dhidibada shaydaanka ee Iiraan ay hogaaminayso. Waxaana uu sheegay in ay burbureen, waa si hadalka uu dhigay Benjamin Netanyahu. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha. Qaybtii falaqaynta ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan Bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno warbixin kale oo ku aadan dagaalka ka socda Maraykanka Qasa. Waan ku soo laaban doonaa wararka waddanka Suuriya. Waxaa la sheegayaa Maraykanku inuu dacwad ku soo ogay Spain sababa la xiriira dagaalka ka socda waddanka, dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sababtu maxay tahay? Waxay inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay furtay baaritaan looga gol leeyahay in lagu ogaado in Spain oo ka mid ah xulafadiisa NATO ay diideyso in maraakiibta xamuulka ah ee la sheegay inay sidaan hub Mareykanku u wado Israa'iil ay kusoo xirtaan dekedaheeda. Guddiga Maraakiibta Badda ee Federaalka, oo ah guddi madax bannaan oo u xilsaaran kormeerka iyo qiimeynta xaaladaha saameyn kara dhoofinta iyo ganacsiga caalamiga ah ee Mareykanka, ayaa sheegay in baaritaanku uu bilowday kadib markii la helay macluumaad sheegaya in Spain ay diiday ugu yaraan saddex markab inay kusoo xirtaan dekedaheeda. Guddigu waxa uu ka walaacsan yahay in siyaasaddan muuqata ee diidmada maraakiibta qaarkood ay abuuri karto xaalado aan wanaagsanayn oo saameyn ku yeelan kara dhoofinta ganacsiga caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaan lagu daabacay diiwaanka rasmiga ah ee dowladda Mareykanka. Haddii baaritaanku caddeeyo in Spain ay faragelisay ganacsigaas, guddigu waxa uu kusoo rogi karaa ganaaxyo malaayiin dollar ah oo gaaraya ilaa 2.3 milyan halkii safar ee kasta, ayuu yiri. Bayaanku waxa uu sheegay in guddiga loo soo bandhigay 19-ka bishii Noofembar in Spain ay diideyso maraakiibta inay kusoo xirtaan dekedaha, oo ay ku jiraan kuwa ku jira barnaamijka amniga badda ee Mareykanka, kaas oo maraakiibta iyo milkiilayaashooda u ballanqaadaya ilaalin ka dhan ah shatiyeynta xadidan iyo takoorka sababo la xiriira adeegyada ay inta badan u fuliyaan ciidamada Mareykanka. Spain ayaa horey u shaacisay inay u diiday dekedaheeda inay kusoo xirtaan dhowr markab oo hub u siday Israa'iil, iyadoo taasi sabab uga dhigtay in hubkaasi loo adeegsanayo dagaalka Gaza oo ay si weyn uga soo horjeedaan, maadaama dad rayid ah oo aan waxba galabsan ay ku dhimanayaan. Spain ayaa sidoo kale waxa ay joojisay hubkii ay u dhoofin jirtay Israa'iil, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay u hoggaansami doonto oo fulin doonto go'aankii soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii hore oo ay maxkamadda dembiyada dagaalka ay soo saartay amar lagu soo xirayo. Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee bay ku suurta gashay in 10 maalmood gudahood militariga awoodda badnaa ee Bashaar al Asad in lagu burburiyey, islamarkaasna xukunka looga tuuray Bashaar al Asad oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda raq iyo ruux meesha uu ku sugan yahay ama jaan iyo cidhib uu dhigay. Haddaba qabiirka lagu magacaabay Ilyas Hana ayaa goor dhaweyto waxa uu telefishinka Aljazeera ka sii daayay falaqayn ku aadan waxa dhacay. Wuxuu yidhi waxaa la yaab noqotay oo lama filaana noqotay sida ay u nuglaayeen, buu yidhi, ciidanka waddanka Siiriya. Gaar ahaan wuxuu sheegay in lala yaaban yahay sababaha ciidanku iyagoo aan dagaalamin magaalooyinka qaarkood ay uga soo baxeen ama ay ku wareejiyeenba talisyada ciidamada iyo qalabkiiba xogaga mucaaradka. Si gaara wuxuu u soo qaatay cutubka afraad ee ciidamada Siiriya oo uu sheegay inay ahaayeen ciidamo aad u hubaysan, islamarkaasna ka koobnaa tobanaan kun oo askari. Waxaana hogaaminayay ciidankaasi Bashaar al Asad walaalkiis, ninka lagu magacaabo Maahir. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidankan ugu talagalay inuu ku difaaco magaalada Dimashq, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu waa isbedeshay. Haddaba sidee wax u soo kordheen? Bal aynu eegno nin ka mid ah duulayaasha waddanka Ruushka, duulayaasha khibradda badanna ka mid ahaa ee hore uga mid ahaa duulayaasha diyaaradaha militariga ee waddankaasi Ruushka, ayaa wuxuu eedeynayaa Turkiga. Wuxuu leeyahay Turkigu dhabarka ayuu naga toogtay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Kabtan Ilyaya Tomanov. Wuxuu leeyahay sida muuqata Turkiga ayaa la wareegay, buu yiri, waddanka Suuriya, wuxuuna kaga guulaystay, buu yiri, Ruushka. Wuxuu tilmaamay in hadda ay tahay Ruushka in qalabkooda ay soo rartaan. Sababta wuxuu leeyahay wax mustaqbala oo Ruushka uu ku leeyahay waddankaasi ma jiro. Laakiin khubaradu maxay kaloo ka sheegaysaa arrintan? Waxaa la leeyahay xitaa Ruushka laftigiisa Bashaar al Asad inuu difaaco diyaar muusan ahayn. Ugu yaraan waxaa la leeyahay wuxuu awoodi karay xitaa duqeymo xagga cirka inuu ku qaado xogaga mucaaradka. Ciidan ahaan way ku adagtaa baa leeyahay Ruushka inuu sidii 2015-kii dagaalka toos uu galo, oo sidii Xalab uu u galay la ogaa, dhulka uu la simay, guri guri uu duqeeyey, sida Qasa si ka daran loo burburiyey. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa saameyn ku yeeshay Ruushka dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Xoogagan mucaaradka ee hadda 10-ka maalmood ku qabsada waddanka Syriana waxaa leeyahay waxay ka faa'iidaysteen dhowr fursadood oo isku yimid. Tan koowaad waa Ruushka oo dagaalkan Ukraine si weyn saameyn ugu yeeshay, ciidankiisina xaggaa u raray, gaar ahaan ciidankii Wagner la oran jiray. Arrinta kale waxay tahay dhaawaca soo gaaray ururka Xisbullah oo Bashaar al Asad badbaadiyay iyaguna dagaaladii 2015-kii dhacay. Arrinta kale waxay tahay Bashaar al Asad oo ciidanka ay ka hor yimaadeen magaalooyinka qaarkood. Waanu imaan doonaa qodobkaasi, gaar ahaan xalay wixii dhacay, gaar ahaan taliska ciidamadii wasaaradda gaashaandhigga iyo wararka ugu dambeeya ee soo baxaya. Laakiin aynu eegno dhanka saameynta guud ee waddanka, dhaqaale la'aanta ugu wacan. Sidoo kale waddanka Syria dhowrkii sano ee ugu dambeeyay dhaqaalihiisa jilbaha ayay dhulka dhigteen. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay goboladan Daara Azuur ee bariga ku yaalla, shidaalka hodanka ku ah oo Maraykanka iyo xogaga mucaaradka ee Kurdiyiinta ay gacanta ku hayeen. Taasi waxay wiiqday dhaqaalihii faraha badnaa ee shidaalka ee kasoo geli jiray Bashaar al Asad meesha inuu ka baxo. Arrinta ugu muhiimsan laakiin waxay tahay, dabcan Bashaar al Asad waxaa taageeraya Shiicada, Shiicadiina dhaawac weyn baa ku yimid, gaar ahaan duqeymahan Israa'iil ay samaynaysay, Iiraan laftigeeda dagaalkii ay gashay, howlgalladii dhacay ee Xisbullah, waxaasi oo idil ayaa saameyn ku yeeshay. Iiraan waxay isku dayday diyaarado dagaal inay soo dirto iyo ciidamo, laakiin Israa'iil baa hanjabaad u dirtay. Waxay tiri khatar bayna gelinayaan ciidankaas haddii la keeno waddanka Syria oo xad nala leh, marka waan weeraraynaa bay yidhahdeen. Laakiin dhinac kale laga fiirinaya haddana waxay leeyahay Iiraan waxay awooday ciidankaas iyo qalabkaas military in ay intay soo gudbiso dhankan Ciraaq inay xagga kale ka soo geliso. Laakiin Iiraan laftigeeda waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah inay qaadato heshiis, lama hubo arrintan, laakiin in ay soo koobto arrintan iska caabinta iyo waxyaalahaasi oo idil. Waa arrintii lagu eedeynaya xitaa Xisbullah inaysan daacad ka ahayn. Maxaa kaloo arrintan caddaynaya? Muqtada Asadar oo ka mid ah hogaamiyaasha Shiicada ee waddanka Ciraaq raggooda ugu sarreeya ayaa ciidamadiisa wuxuu amar ku siiyey in aysan aadin Suuriya oo aysan taageerin Bashaar al Asad. Marka waxaa leeyahay waxyaalo badan baa isku imaanaya, gaar ahaan in la doonaya Bashaar al Asad meesha inuu ka baxo, Ruushka ha noqoto, Iiraan ha noqoto, Turkiga isaga xagga iska dhig warkiisaba. Arrinta kaloo marka muhiimka maxay tahay oo saacadihii ugu dambeeya dhacay? Ciidanka Bashaar al Asad waxay xoogga saareen, asna uu diyaarinayay inay ku dagaalamaan magaalada Xumus. Haddii aad la socotaan barnaamij aan idiin soo gudbin 2 maalmood ka hor, waxaan sheegnay magaalada Xumus ciddii gacanta ku dhigta in Syria ay maamuli doonto. Laakiin maxaa dhacay? Ciidanka Bashaar al Asad si degdega ayay uga baxeen magaalada Xumus. Xoogaga mucaaradku laba jiha ay ka soo galeen magaalada Dimashq. Markii ay ku soo dhawaadeen magaaladana, isla xalay habeennimadiiba taliska ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga ciidanka waxa amar lagu siiyey inaysan dagaalameen. Waxaa lagu yidhi xitaa naftiinna badbaadsada oo tuutaha intaa dhigtaan qof walba gurigiisa ha aado. Bashaar al Asad waxay xaaladdu ku caddaatay xalay saacaddu markay ahayd 11-kii fiidnimo ee magaalada Dimashq saacadda, markaasi uu ogaaday inuusan meel uu aadi kara aysan jirin. Xitaa Iiraaniyiintii ilaalinaysay baa ka tegey. Sidaas waxaa leeyahay marka waxay qasabtay inuu si degdega ku baxo. Lama oga marka arrintan meeshay ka timid, laakiin waxaa leeyahay waxaa socday arrimo badan oo daaha gadaashiisa ka socday, ciidamada laftigooda iyo taliyaashii oo Bashaar al Asad ka hor yimid, isla markaasna aaminsanaa in dagaal uusan ka dhicin magaalada Dimashq. Arrintan waxaa leeyahay marka aad baa loogu ammaanaya ciidanka, gaar ahaan inay go'aansadeen in aan lagu dagaalamin magaalada Dimashq. Arrinka kaloo muhiimka marka muxuu yahay? Bashaar al Asad marka laga hadlayo qowmiyad ahaan waa Calawi, waa Shiic, dad badan ma ahan. Laakiin dadkan Suniyiinta oo jabhadahan mucaaradka ka socda 75% ilaa 80% bay ka yihiin waddanka. Ciidankan Taxriir Ashaam ay hogaaminaysana 5-tii sane ee lasoo dhaafay aad iyo aad bay isku dhisayeen. Waxyaalaha cajiibka laga yaabo waxaa ka mid ahaa diyaaradaha droniska waa isticmaalayeen. Ciidankii Bashaar al Asad ayagoo dagaalamaya ayaa dhabarka dambe Diyaaradaha drones waxay ka tooganayaan taangiyadii iyo gaadiidka dagaalka. Xarumahoodii baa la weeraray, taliyaashii ugu muhiimsanaa baa la weeraray. Qalabka ay ku dagaalamayaan iyo niyadda ay ku dagaalamayaan iyo awoodda ay haysteenna saameyn bay ku yeelatay. Marka taa waxay sababtay xitaa qolyihii Calawiyiinta ciidanka ku jiray inay aamineen in mustaqbalkooda uu ku jiro Bashaar al Asad meesha inuu ka baxo oo aysan sii dagaalami karin. Waxaa leeyahay marka waxaas oo isbiirsaday, Turkiga oo taageero badan siiya kooxahan, aadna u taageerayay, isla markaasna doonayay in uu si weyn gacanta ugu dhigo xaaladda waddanka Syria, asana waxa leeyahay kaalin buu ka qaatay arrintan. Sheeko waxaa jirta aan idiin soo gudbin doono oo ku aadan qorshe ay wado Israa'iil oo Maraykankan ay kala kaashanayso, sida hadalka loo dhigay, oo warbaahinta Turkiga aad uga hadlayso, oo ah in la isku xiro badda Mediterraneanka ee Israa'iil ilaa iyo Kurdiyiinta dhulalka ay haystaan. Waxaa la samaynayaa baa laleeyahay marin la yiraahdo marinka David. Sheekadaas barnaamij baan ka samayn doonaa gaara. Turkiga marka waxaa leeyahay qorshahaas ayuu ka hortegayaa. Xitaa dad badan waxay leeyihiin, laakiin iyaga laftigooda arrintan waa arrin xitaa isla wataan wadamada NATO, Turkigana qayb uu ka yahay si guud xaaladan. Laakiin sida muuqata Bashaar al Asad cid walba ay garabkiisa ka baxday, Iiraan ha noqoto, Turkiga ha noqoto, Ruushka ha noqoto. Waxaan dib idin xusuusinaynaa 2013-kii barta Twitterka fariin uu soo dhigay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warqadan ama Twitterkan saacadihii lasoo dhaafay aad baa loo hadalhayaa, baraha bulshadana waa la wareejinayaa. Erdogan wuxuu qoray fariintan 5-tii bishii May 2013-kii. Xilligaasi wuxuu sheegay inuu wacad ku marayo Bashaar al Asad in lala xisaabtami doono maalin, isla markaasna waxa uu geystay lagula xisaabtami doono. Marka waxaa leeyahay arrimahan oo idil waxay muujinayaan in Erdogan uu wax ogaa arrintan uu karkarinayay, meeshana muhiimaddu ay ahayd in Turkiga inta goore goor tahay uu gacanta ku dhigo kooxahan, isla markaasna awoodda ay ku dhigaan gacanta kooxahan. Marka sidee waddanka usii maamuli doonaan, sidee u heshiin doonaan, ma ku guuleysan doonaan inay dowlad dhisaan, waa sheeko kale, waana sii ambaqaadi doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.